Nadaafadda garoonka Muqdisho, albaabka magaalada, ayaa cabasho ka taagan, waxaana ra'iisul wasaaraha dalka uu soo saaray amaro si arrintaas loo hagaajiyo, iyadoo maamulka garoonka uu gacanta ku hayo shirkad ajnabi ah oo saami ku leh. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde, muddo 2 isbuuc ah kadib cabashooyinka dadweyne la xiriira xaaladda garoonka. Ra'iisul wasaare Xamse oo booqday garoonka Talaadadii ayaa tilmaamay dhowr arrimood, sida mashiinada boorsooyinka dalka saaran aan shaqaynayn, tubooyinka biyaha suuliga aan shaqaynayn iyo nadaafad ka jirta guud ahaan garoonka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ku amray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux in arrintan la xaliyo muddo 2 isbuuc gudahooda, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo nadaafadda iyo mashiinada boorsooyinka si joogto ah.
Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mishiinadan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan.
Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu sidoo kale sheegay in shaqaalaha garoonka loo baahan yahay in lagu tababaro nadaafadda iyo qalab casri ah oo la siiyo si loo hubiyo in garoonka uu noqdo mid nadiif ah oo shaqaynaya. Tani ma ahayn booqashadii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tago garoonka Aadan Cadde. Bishii Maars 2024 wuxuu booqasho la mid ah ku tegay garoonka kadib markii shacabka ay ka cawdeen kordhinta khidmadda safarka, taas oo keentay hakad ku yimaada duulimaadyada iyo shaqadii garoonka. Garoonka Aadan Cadde waxaa maamula shirkad Turkish ah ee la yidhaahdo Favori LLC tan iyo 2013-dii.